To accept your credential. Thank you.
Thank you, President.
Thank you. And close ties and relationship over the years. The threat of Al-Shabaab, because this terrorist phenomenon hide and hit where they find a soft. We always appreciate for the continue their close relationship. And close ties and relationship. And also, of course, France to support that security.
Let me first of all thank you that
Somalia and Venezuela, and again, it's honored to accept your.
Let me first of all thank you that
In order Somalia to stand its own feet again, the threat of Al-Shabaab, because this terrorist phenomenon, we always appreciate your government has been very proactive
Also development and strengthening.
By containing and fighting effectively against Al-Shabaab through the Paris Club.
Yes.
And we always appreciate that. The government of France to support that. And if we do that, then the world will be peaceful.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba, oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin, ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 milyan lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.